Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho, wadahadalada Turkiga ugu dhexdhexaadinayo madaxweynaha mudadhaafkaha iyo mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa weeraro xalay lagu qaaday qaar ka mid ah guryaha taliyaal iyo weliba siyaasiyiin reer Muqdisho aha. Arrintaasi oo hadaleynteeda ay socotay ayaan eegi doonaa. Waa kuwee siyaasiyiintaasi iyo taliyayaashaasi? Waxaa dhinaca ka fadhiya saaxiibka Jaamac oo aan wax ka weydiin doono haddii eeba ogolaado barnaamijka intuu soco. Soo dhawaa saaxiibayaal, magacaygu waa Barreel Kacse. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal aan wax yar dul istaagno xaaladda Muqdisho, aan ku bilowno. See weye maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay waktigu ha idiin wacnaado. Dabcan bishu maanta waa, waxaan filaya inay tahay 6 oo maxaan ku idhahdaa bishii lixaad ah, waana barnaamijkeeni koobaad, soo maaha? Insha Allahu tacala barnaamijyada sumad baynu u kala yeelaynaa si dadku haa Ay u fahmaan.
Idam Ilaahay. ay u fahmaan. Way ku soco.
Marka soo dhaweyn kadib, magaalada Muqdisho jawigeedu maanta wuu u degan yahay, laakiin inta badan xoogaa dhaqdhaqaaqyaa socda. Waxaa yacni meeshii la dhihi jiray Marinaayo iyo xeebtii Liido ayaa xidhan oo maxaan ku idhahdaa xiisadii ay ka Waxaa ku jira ciidamadii ayaa ku jira weli.
Yaa ku jira? Soo ka baxa.
Labadii ciidan weli sidiiba meesha u joogaan, laakiin waxaa uu meesha ka baxay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa ka baxay meesha, laakiin labadii ciidan sidii bay meesha u joogaan. Saraakiishii kale hogaaminaysay sidii bay u joogaan. Ciidamadu si tartiib tartiiba ayaa loogu talagalay kuwa ciidanka Sheekh Shariif. Yani ciidanka Sheekh Shariif ma ahayn koox, ma ahayn ciidan, yani maxaan ku idhahdaa degmo iyo degmo kale iyo degmo kale, saddex degmo si buuxda qaarna uga taliya, qaarna uga howlgalaya yay ahaayeen. Tusaale ahaan degmada Shibis oo kale iyo maxaan ku degmada Kaaraan oo kale xaafado kamid ahay joogeen. Dee meesha la yidhaahdo Cabdicasiisna iyaga waxay ahayd dee xarunta iyo meesha keliya ay markaas iyagu ku sugnaayeen. Kuwa kale gooba ay kaga sugnaayeen waa jireen degmada Cabdicasiis oo maxaan ku idhahdaa to ay difaaciye kaga jireen. Marka si guud weli meeshii hawshii aaggaasi ayaa taagan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan baa yaa labada dhinacba maxaan ku idhahdaa to ay wadaan. Maaha dhaqdhaqaaqyadana kuwa hadda dagaal iyo waxaas la xidhiidha, waa kuwo adigu la doonayo in xaaladda si caadiya si dib loogu soo celiyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka ee deegaamadaas oo weli xidhan in la maareeyo yaa la doonayaa. Marka si guud dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha magaalada Muqdisho si caadiya hadda usoo noqonayaan, wax badan baad moodaa inay soo hagaagayaan.
Waayahay, hadda arrimahan dadaalada Turkiga waanu iman doonaaye. Waxaa habeenkii xalay soo baxay in ciidamada boolisku ay guryaha qaar inay baarayaan ay sheegeen.
Boolis maxay ah?
Kuwan hadda duu hogaamiyo.
Walahi wax boolis la yihahdo meesha ma jiraane.
Ninkan Cali Mahdi muxuu hogaamiyaa?
Isagaa la weydiiyey, waa Mooryaan hogaamiyadda Cali Mahdi.
Waa taliyaha booliska gobolka Banaadir.
Maya, ma aha, waxa ma aha. Fiiri, waxa waa la isla soo dhaafay.
hubka soo bandhigay.
Fiiri, waxa waa la isla soo dhaafay. Waxaan sharciyad baa wax lagu noqdaa. Sharciyaddii haddii lagu tunto, cidina maxaan ku idhahdaa to dadka iyadu magac ulama bixi karto. Muhiimadda marka laga hadlayo, Cali Mahdi waa muxuu ahaa, maxaa la dhahaa? Cali Mahdi miyaa maxaa la magaciisa? Mahdi.
Mahdi Macalimiyadeed, Macalin Mahdi oo kulli loo
Ha, hebel Mahdigaas adiga wuxuu dooni ba ha noqdo, waa mooryaan. Xaqiiqdu waa middaa waay. Mooryaan kale hogaamiya oon sharciyad iyo qawaaniin iyo nidaam dawliya midna aan maxaan ku idhahdaa to yacni dan ka lahayn. Isagana waxa hawsha waa loo dirayaa, waa miskiin baa miska la fuula la wey oo waa qof maxaan ku idhahdaa waa adeege dhega nugul waay oo xaaraan iyo xalaal aan kala aqoonin, laakiin xaaraanta ku shaqeeya. Soo ma garan? Waa maxaan ku mooryaanka milyoneerka ah ee haddana 30 jirka ah, soo ma garan, ee dabaqyada ugu dhaadheer Xamar maanta ay suuragal tahay inuu dhisanayo. Xagee waxaan xagee ka yimaadeen? Yacni mooryaan waaweyn baa adeegat yaa ku adeegata, kuwaasuu la shaqaystaa. Marka habeenka xalay ahaa waxa la weeraray oo laisku dayay in la weeraro guriga Jenaraal Yuusuf Raage.
Odowaa.
Odowaa Yuusuf Raage iyo guriga siyaasiga la yidhahda Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa la isku dayay. Labadaba waa mariinaayo.
Way, maxaa laga raadinaya marka?
Waxaa la yidhi hubkii baad gacanta ku haysa. War annaga hubka anaga banaanku yaallaa bay yidhahdeen. Maya, waxay yidhahdeen waxaad qarinaysaan hubkii Sambalooshe iyo kii hebel iyo kii hebel iyo kii hebel iyo 20 nin intee la tiriyey iyo kii Macal Jesow. Jesow qoryo ma wadanin. Soo gara isagii yaa waxaa ku idhahdaa isagii rag kaloo meesha joogto doodna qoryo ma wadanine. Shariifkay ku dabagabanayeen baa le may waa wadan qoryo, waa la baarayaa guryihiina, fartaa doontaan qoraa la yidhi.
Taagtaag baa ka dhacay adugu indhaha qoryaha la iska geliyey faraha. Waa mooryaanta Gorgor la yidhaahdo iyo mooryaanta, maxaan ku idhahdaa, Haram Caliya. Waa adigu mooryaamo magacyo xoogaa nooc kalaa, magacyo ciidan wata. Waabay ciidan ahayn, laakiin hadda ciidan ma aha. Hadda ciidan Soomaaliyeed ma aha, waa mooryaan.
Siyaasad maa loo adeegsanaya, waa un ciidankan soomaha, waa un la xumeeyey.
Haahe, waa la xumeeyey, bas haddii mar la xumeeyey, askarigu markuu arko in meeshan dembi ku gelay oo waalidkii iyo walaalkii iyo hooyadii lagu dilayo, Ilaahay baa deeqda bixiyay, iga qabsada qorigii. Intaasaa u furan. Maxaa dhib jira?
Waayahay.
Laakiin in magacaagii ciidannimo la dilo ee Soomaalinimo, oo maanta aad Soomaali oo dhan mooryaan ugu qoran tahay, mooryaan aad ugu qoran tahay, iyagoo wada gamiinsan ciyaalkii oo wada hurdaya, eeg nin qori dhishika dabada hayo, waxaa artay hurda siikaawo nin ku fadhiya iyo suu oo hurda miyaa aragtay adi madaxa laalaadinaya? Yacni sida loo gumeeyey wiilashaa waxaa waye iyagaa isgumeeyey.
Maxaa ku dhacay?
Tudhoo ninku anigu walaal gacaliya, waqtigaagi waa dhammaaday, madaxweynaad ahay, intaa waa kusoo adeecaya oo kuwa kaa amar qaadanaya. Maanta hadday noqotay, maxaan ku idhahdaa, inaad igu layso carruurtanadii, ila waxa meesha jooga waa carruurtoodii, waxa meesha ku dhimanaya waa Hawiye, waxa ku dilahayana waa Hawiye, billahi raadi.
Wiil walaalkii oo dhinac kale kasoo jeeday baaba qisaa jirta oo isagoo dhaawaca walaalkii af ka laaday. Oo dhinac kale kasoo jeeday xagga Shariif, isaguna xagga Xasan buu kasoo jeeday.
Kasoo jeeday. Marka kee dhaawacmay?
Kuwa xagga Shariif malaha.
Yaa dhaawacmay?
Mana uusan ogeyn magaalada inuu yimaade. Shariif uu soo gurmaday.
Gurmadkii buu ku
Isagoo dhaawacoo arkay, afku ka laaday, afkuna durnaa dabcan. Markii isbitaalkii la geeyay wejiga la furay baa arkay inuu walaalkii yahay. Kadibna hooyadiina ay soo wacday, ku tiri wiilkii magaalada inuu soo galaa la sheegay, wax furan ba kacaysa. Qisooyinkaasa ka dhacay meesha.
Ha, waa qisooyin cajaa'iba wey. Marka muhiimadda waxay tahay wixii qadar, wixii dhacay, wixii dhici lahaa waa dhaceen, oo hadda waxaan ku idhahdaa ka daba hadal male. Laakiin muhiimadda waxay tahay weli Xasan wuxuu isku dayayaa xoogaa dhaqdhaqaaqyada military iyo kuwa maaragtay mooryaamaynta ah inuu magaalada kusii wado oo ku cabsigeliyo oo ku khalkhalgeliyo. Reer Muqdisho hadday sidaa ku baqi doonaan oo habeenba guri la kor istaagahayo, yacni waa wax kala wey.
Odawaa xagga Shariif hadda yar jiraa?
Odawaadi waa taliyaha ciidanka xoogga dalka sidiisaba Xasan.
Taliyihii hore.
Haahe, sidiisaba Xasan yani qabiil buu beegsanayaa, wuxuu ujeeda waa Haa, yuu xejiyo nin Harti Abgaal haa tahay, wax noocaasa.
Marka Odawaa xagga Shariif buu
Marba haddii qofku uu harti noqdo, waxaa weye waa cadowga Xasan Sheekh waay. Wakaasa marka muhiimadda waxaa weye wax kaloo hadda Odawaa aan ku ognahay ma jiraan. Odawaa xaq buu leeyahay aragtidiisa siyaasadeed inuu cabiro. Aeroboortka isagoo damca inuu galo yaa loo diiday, muuqaala laga soo duubay, isaguna afka uu ka laadayo kuwa kamida, maxaan ku idhahdaa, meesha kooxdii Xasan Sheekh u joogtay. Yacni waa taliye xasaanad la weyn, noloshiis inta ka dhiman xasaanad buu lahaanayaa. Waa sarreeye gaas Soomaalia garan, waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo laba saddex jeer buu soo qabtay baan jeclahay, yuu xilkaa soo qabtay, saddex oo madaxweyneyaal u kala magacaabeen, Farmaajo iyo Xasan Sheekhba. Xasan Sheekh laba goor magacaabay iyo Farmaajo hal mar magacaabay, Soomaaliya garan. Xasaanad dhammaystiran buu leeyahay, lama weerari karo lama, laakiin waa mooryaan. Waxa meesha jooga weeraraya waa mooryaan. Taasaa ku tusinaysa magac kale oo loo isticmaali karay inaanu jirin. Markaasa.
Waaya, bal aan u nimaado qoladii Turkiga, sirdoonkooda ayaa yimaaday Muqdisho oo dadaalo wada. Soo dhawow, maxay wadaan qoladani?
Sirdoonku yani Turkiga sirdoon keliya maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda wafdi ka socda iyo safiirkii guud ee Turkiga ee maxaa la dhahaa, Elbir Aktas, wax noocaasa la yidhaha, Aktas Elbir, ninka gaar qaba wey, timo badan leh, iyo maxaan ku idhahdaa Turki xogeenkii Meet ayaa maxaan ku idhahdaa meesha jooga. Marka wadahadallo ayay tan iyo shalay ku jireen iyaga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska yaa dabada ka riixaya hawsha oo wada. Marka Xasan Sheekh wadahadal bay la yeesheen. Xasan Sheekh wadahadaladii ay la yeesheen waa laysku dheeraaday. Xasan Sheekh waxa uu taagan yahay, anigu waxaan doonayaa dalkan doorasho qof iyo cod in laga qabto oo doorashada qof iyo codka aan hirgelino, soo garan, oo wixii yani kabis iyo ka dhimis leh lagu daro, laakiin doorashada qof iyo codka waan gelayaa, inaan galaan doonayaa.
Weliba ku adkeysanaya.
Oo weliba ku adkaysanaya, haa. Qoladan Turkiga waxay yidhahdeen, been baad sheegaysaa, annaga meeshan hanti baa naga gashay, annagaan adiga kugu hayna, soo garan, wixii annaga aan kuu sheegnay baad annaga doonaysaa baa layidhi inaad maxaan ku idhahdaa ayto nagu adkayso. Nimankan annagaa dagaalka joojinay iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya mucaaradka dagaalka inay joojiyaan, soo baxaan oo nin walba maxaan ku idhahdaa ayto luqada annagu aan fahmayno intaan kula hadallaan meesha kasoo saarnay baa layidhi, Khayre iyo ninka la yidhaahdo Shariifba. Talaba tan ma ahaatee, ballan iyo go-aan cadna waan qaadanay. Marka waxaa lagaa rabaa baa laniyahu isdabci. Adigu Xasan waa buuqbuuqay, waa qaylqayliyey, waxa uu ku doodayaa aniga Waxaan ballanqaadkayga hore ahayd xilligii doorashada yay ahayd oo muuqaaladeedii hore dib ugu noqda, ma kuwa ka dambeeyaan dhegeysanaynaa baa kii hore 1 milyan oo muuqaal oo ka dambeysay oo iska wada hor imaanaya yaa hore maha u duubtay. Sidoo kale xalay waxay la kulmeen, maantana ay kulamo la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee mucaaradka oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhaahdaa, to Khayre iyo adigu raggaasay la kulmeen. Marka dadaal bay wadaan iyaga iyo Maraykanka iyo Ingiriisku. Heshiisna kuma aha arrimaha dhexdhexaadinta Soomaaliya, heshiis kuma aha oo qolo waliba waxay rabtaa iyadu inay ku magac yeelato. Soomaalida garan. Turkigu marka Soomaaliya wax badan uma hayo marka la fiiriyo, yani qolyahan waa siyaasad ahaan oo yani kooxda hadda kolba Villa Soomaaliya joogta Ilaahay kuma xidhna, Maraykankay ku xidhan yihiin. Soomaalida garan. Marka Maraykankii baa meesha jooga oo le arrinta waa in annagana looga dambeeyo, annagaa go'aan soo saarayna in 3 bilood gudahood, maxaan ku idhahdaa, to lagaga heshiiyo doorashada, ama Xamar ku shira, ama maxaan ku idhahdaa, to Kambaala aada, ama Nairobi aada, ama Addis Ababa aada, ama meesha hartaan isla aada. 3 bilood wax heshiis lagu yahay baan rabnaa in Maraykanku taagan yihiin waka.
Waayo, qolada mucaaradka maxay Turkiga u sheegeen?
Qola mucaaradku iyagu Turkiga waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin yani wadahadal rasmi ah. Soomalilan garan wax la yidhaahdo waxay ku leeyihin annaga guddi la saaro iyo arrimahaasna kuma jiro. Waxaan rabnaa doorasho heshiis lagu yahay inaan Xasan Sheekh isugu imaano, dalkuna uu doorasho aado. Wax kale oo ka dhexeeya laba mid wey: inaan doorasho aadno iyo inaan dagaal aadno. Dalkan Xasan ma lehe oon badbaadino, wax ka dhexeeya ma leh. Doorasho iyo dagaal labadaa midkood Xasan nooga keena.
Turkiga marka dhexdhexaad ma ka yahay arrintan?
Maya, waxay si cad ugu sheegeen Turkiga inaanu dhexdhexaad ka ahayn. Turkiga baabuurtiisi baa ku wada guban Muqdisho. Shan beebeeba waxay ku kala guban yihiin inta udhexaysa, maxaan ku in yaroo dhowr kilomitira oo maxaan ku idhahdaa to daarta Cali Mahdi iyo maxaan ku idhahdaa to in yar xeebta Liida agteeda iyo beebeyadiisi weli yaallaan. Saaka meydadkii qaar laga qaaday iyo shalay. Soo fahmay oo ciidanku ay uga carareen. Yacni Turkigu dhibaatada Soomaaliya uu qayb ka yahay. Dagaalka waxa Soomaalida kula jirana waa Turkiga, Xasan Sheekh maaha. Waxa Soomaalida la diriraya ee Xamar la diriraya waa Turkiga.
Turkiga marka maxaa
Bahalada dheer dheer markuu arkay Xasan waxa uu iftalu kala qaadayba, yaaba ku joojin karaba, waa ma wax walba waa dardarayaa buu leeyahay.
Kii qaadan waaye, Shariif ka qaadan waaye.
Dee haahe, rag baa ku waabin karaba isma lahayn mogti markii hore.
Waayahay.
Soo gare. Marka hadda lays ogaayey weli waa ismaqiiqaya bahaladii. Waxaa weeye baabuurtii yaa hadda la hagaajinaya, dib loo hagaajinaya weli. Maleeshiyaadkii mooryaantii waa maxaa ku meelaha waa carcararaysaa. Wax badan oo macno lena ma soo kordhinayaan, caqlina kuma darayaan. Dee Xasan caqligiisu waxa waaye hadda qayb ahaan caqligu waa soo noqonaya. Dharbaaxa ku dhacday ilaa si fiican dharbaaxdu ay ugu dhacdo oo jilbaha uu dhulka soo dhigo, waxa weeye Xasan edabdarre madeynayo iyo munaafaqad iyo inuu ka baxa. Waxa muhiimadda marka waxay ku yidhahdeen nimanka la yidhaahdo mucaaradku, Turkiga idinkaa nala dagaalamayay yidhahdeen, horena idinkaa noola dagaalamayay, waxa nala dirirayana Xasan Sheekh mehe, idinka wey. Sababta odaygan idinkaa wax u sheegay, aabihiin baa wax u sheegay odaygan muxuu ahaa?
Erdogan.
Ha, yaa wax usoo sheegay, koobi buu ku socdaa marka iyo waxaad u sheegteen somadaa garan. Marka intii ay Geeliya usoo sheegeen iyo Museveni, annagaa ka ridayna yidhahdeen, idinku intaa usoo sheegteen ka reeba, kuwa annagaa ka reebayna.
Museveni Aad baa mahadsantahay.
Kuwa annagaa ku filan bay yidhahdeen, laba dharbaaxo unbaa ku hadhay.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.